Waxaan soo gaarnay Geefo oo u dhexaysa Biicadde iyo Raagaceelle. Waxay u dhowdahay Biicadde. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macaawisleyda oo uu hogaaminayo Jenaraal Sheekh Cabdulaahi Macalin Mukhtaar, oo ah guddoomiyaha guddiga taakulada iyo dib u xoreynta ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo uu wehelinayo sidoo kale taliyaha guutada 18aad Xasan Ciraaqi, ayaa soo gaaray Geefo, waxaana la sifeeyey dhammaan deegaanadii hoos imaanayay Geefo. Qorshuhu wuxuu yahay in afarta tuulo iyo guud ahaan deegaanada ka maqan gacanta dowladda iyo kuwa macaawisleyda ee hadda ku jira kuwa Al-Shabaab ayaa qorshuhu yahay in la gaaro oo laga saaro Al-Shabaab. Geefo maanta waxay u tahay maalin Sabti ah, waana maalin ganacsi, waxaana hadda furan dhammaan suuqii ganacsiga ee Geefo, iyadoo Al-Shabaab daqiiqado ka horna ay halkan ay isku dayayeen inay dadku ay ka qaadaan baad sida xoolaha iyo ganacsiga kale ee halkan yaala. Maxamed Yaxya Jiinow, Geefa, Shabeellaha Dhexe.